Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Dowladda Turkigu waxay sheegtay weerarkii lagu qaaday qunsuliyadda Turkigu ku leeyahay magaalada Mowsil, oo ah magaalo ku taala waqooyiga dalka Ciraaq, inuu yahay mid aan la aqbali karin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkigu waxa uu sheegay in dowladda Ciraaq looga fadhiyo inay ilaaliso goobaha diblomaasiyadeed sida safaaradaha iyo qunsulada dowladaha adduunku ay ku leeyihiin dalkooda. Dhowaantan ayay ahayd markii la weeraray qunsuliyadda Turkigu ku leeyahay magaalada Mowsil. Isla durbadiina dowladda Turkigu waxay sheegtay inay ka dambeysay kooxda argagixisada ee PKK, kuwaas oo ah kooxa ilaa 1984-kii dowladda Turkigu kula dagaalamaysay waqooyiga dalka Ciraaq. Waxay dowladda Turkigu sheegtay inaanay filayn in dowladda Ciraaqiyiinta iyo maamulka Kurdidu ay ka dambeeyeen hawshaas, balse ay weerarada ka dambeeyeen kooxda PKK ee argagixisada ah. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu inaanay jirin wax dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay weerarka qunsuliyadda, balse ay tanu tahay mid aan la aqbali karin. Xilliga qunsuliyadda la weeraray ayaa waxaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ka socday dhegeysi dowladaha Ciraaq iyo Turkiga lagu dhegeysanayo howlgal dowladda Turkigu ay dhowaantan doonayso inay ka bilowdo waqooyiga dalka Ciraaq. Madaxweyne Erdogan ayaa dhowaantan sheegay inuu kooxaha Kurdiyiinta kula dagaalamayo goobaha ay joogaan, kuwaas oo kale ah waqooyiga dalka Ciraaq iyo waqooyi galbeed ee Suuriya. Dhowaantana dad badan oo Kurdiya lagu laayay tuulo ku taala waqooyiga dalka Ciraaq ayay Kurdiyiintu ku eedeeyeen ciidamada Turkiga inay yihiin kuwa dadka halkaa ku xasuuqay, balse dowladda Turkigu waxay sheegtay inaan ciidamadeeda loo dirin inay dad rayida xasuuqdo, ayna yihiin kuwo ilaa 84-kiiba la dagaalamayay jabhadda PKK la yidhaahdo. Haatanna dowladda Turkigu waxay qorsheynaysaa inay howlgalladeedii dib u bilowdo, waxaana uu doonayaa Erdogan inuu ka cirib jiro Kurdiyiinta muddada dheer la dagaalamaysa dowladda Turkiga, kuwaasoo weerarada ka soo qaada labada waqooyi ee Suuriya iyo Ciraaq, kana fuliyo weeraradooda gaagaaban oo gaadmada koonfurta dalka Turkiga. Dhanka kale, gudaha dalka Turkiga waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay qaxootiga malaayiinta ka badan ee Suuriyiinta ee dalkaas soo dhoomay, iyadoo dhowaantan dalka doorashadii guud ay ka dhacayso. Xisbiyada mucaaradka ku ah xisbiga uu hogaamiye madaxweyne Erdoganna waxay aada ugu dhaliileen dowladdiisa soo dhoweynta dadka Suuriyiinta ah, oo xisbiyada kale kuba sheegeen inay iyagu yihiin kuwo argagixiso ah, siday sheegeenna una badan dadka Kurdiyiinta ah ee ka soo qaxaya waqooyiga Suuriya, kuwaasoo ay sheegeen inay yihiin kuwii loogu talagalay ciidamadoodu inay la dagaalameen oo haatan soodimaha iridaha ku yaalla loo furay, soona gala gudaha dalka Turkiga, noqdana kuwo waxay doonaan ka sameeyaan dalkooda. Doorashada guud ee dhowaan dalka ka dhacaysa ayay xisbiyada mucaaradka doonayaan inay tan kaga adkaadaan madaxweyne Erdogan, waxaana la sheegay qodobkaasu inuu noqonayo qodobka ugu xasaasisan ee gebi ahaanba doorashadaas. Waxay ahayd muddo ku dhow 2 toddobaad intii adduunku uu ka nastay Joe Biden oo ah madaxweynaha dalka Maraykanka, kadib markii laga helay cudurka dilaaga ee karoonada, waxaana uu ahaa ku dhowaad labadii toddobaad ee u dambeysay mid ku xeraysan meel karantiin ah. Maalinimadii maanta ahaydna waxa uu dib u bilaabay shaqadiisa kadib markii uu sheegay in laga waayay cudurkii. Waxay ahayd markii ugu horreysay uu la hadlo dadka Maraykanka ah intii xanuunka laga helay. Madaxweynahan ayaa dadka Maraykanka ah waxay u hayaan dhaliil aada u weyn. Xanuunkiisa ka horna waxaa lagu dhaliilayay inuu iska ilaaway, farahana ka qaaday siyaasaddii arrimaha gudaha ee dalka Maraykanka iyo dadkii isaga doortay, shaqadiisana inteeda badan uu ku koobay inuu kaga shaqeeyo siyaasadda arrimaha dibadda, gaar ahaantan dalka Ukraine, aynuna ognahay inuu dalkaas siiyey una ballanqaaday lacag lagu hubaynayo ka badan 40 bilyan oo dollar, halka dadyow badan oo Maraykana ay sheegteen inay qabaan dhibaatooyin dhaqaale, shaqala-aan baahsan iyo baahiyo ay u qabaan mashaariic kale oo horumarineed, lacagtaasna ay ahaayeen iyagu kuwii xaqa u lahaa maadaama ay isaga doorteen, aanun ahayn madaxweyne loo doortay inuu difaaco dalka Ukraine. Waxayna taasi ku keentay madaxweyne Joe Biden bilihii lasoo dhaafay In ixtiraamkiisa madaxtinimo uu hoos u dhaco. Badanaana dadka Maraykanka marka laga weydiiyo wax siday u arkaan madaxweynaha, waxay ku jawaabayeen shaqada uu qabanaya inay tahay mid aan wanaagsanayn. Xilli dambese waxa uu isku dayey madaxweynahani inuu sameeyo barnaamijyo wax ku ool ah, maadaama ay soo dhowdahay doorashada loo yaqaano doorashadii xilliga dhexe, taasoo qabsoomaysa bisha 11aad. Waxaanse u oggolaan mashaariicda horumarineed uu damacsanaa xanuunka ku dhacay, waxaana uu haystaa haatan muddo 3 bilood ah inta laga gaarayo doorashada dhexe. Doorashada bisha 11aad ka dhacaysa dalka Maraykanka ayaan ahayn tii madaxtinimada, balse waa doorasho loogu herdamayo ciddii ka talin lahayd aqlabiyaddana yeelan lahayd labada aqal ee baarlamaanka dalka Maraykanka, oo haatan ay gacanta ku hayaan labada aqalba xisbiga Dimuqraadiga ahi. Inkastoo aqlabiyadoodaasu aan ahayn mid aada u ballaaran, si yarna lagu jebin karo, dadyow badanna ay jiraan oo xilligan diyaar u ah inay doortaan musharaxiinta u tartamaya xisbiga Republicanka ah, maadaama Joe Biden siyaasaddii uu ku dhaqeeyay dalku ay ahayd mid dadyow badan caro ku abuurtay. Dagaalka Ukrainna waxa uu ka ahaa arrintaa lafdhabar, waana kan ilowsiiyey danihii gudaha dalka Maraykanka. Waxaanu sabaldaawadayaal eegaynaa 3daa bilood waxa u hirgalay Joe Biden. Doorashadan dhacaysa ayaa baarlamaanka oo keliya ku ekaanaysa. Haddii aqlabiyadda baarlamaanka xisbiga Republicanka la wareegana, madaxweynuhu waxa uu noqonayaa mid meesha iska fadhiya oo magacuyaal aan wax awooda lahayn, maadaama aanu baarlamaanka ka helayn awooduu ku meelmariyo aragtiyihiisa. Daawada, fadlan muuqaalka lay garay. Mahadsanid.